Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaasi oo maanta ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanaya iyo ciidamada maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxay weerar culus ay ku qaadeen fariisimahan oo ay lahaayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Dagaaladan ayaana waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. In ka badan 13 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaaladii cuslaa ee maanta ka dhacay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha deegaanka Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose oo la hadlayay warbaahinta ayaana waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka iyo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo isgarabsanaya ay weeraro culus ay ku qaadeen xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab ee ku sugnaa deegaanka Sabiid iyo Caanoole. Waxa uu sheegay in haatan la isku horfadhiyo deegaankan, iyadoona dagaalo qaraar ay maanta ay ka dhaceen deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyuhu waxa uu sheegay in xilligan ay soconayaan qorshayaal kala duwan, taasoo la xiriirta in saacadaha soo aadan dib gacanta dowladda loogu soo celiyo deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaankan ayaana waxa uu yahay deegaan muhiim ah oo istiraatiiji ah, sidoo kalena kooxda Al-Shabaab ay muddo 2 bilood ka hor ay la wareegeen gacan ku haynta deegaankani iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Kooxda ayaana tan iyo xilligaasi waxay maamuleysay deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose. Guddoomiyaha deegaankaasi ayaana waxa uu sheegay inay rajeynayaan in saacadaha soo aadan ay dib gacanta dowladda ay ugu soo celiyaan. Maalmihii ugu dambeeyay ayaana sidoo kale waxaa badi guluf dagaal oo ka dhanaa kooxda Al-Shabaab, kaasi oo laga fulinayo deegaano ka tirsan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Hirshabeelle. Koonfur Galbeed ayaana markana waxay qorsheynaysaa inay dib gacanta dowladda ugu soo celiso deegaanada weli markaasi halkaasi maqan. Deegaano kale oo lagu magacaabo oo iyagana ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale waxaa la qorsheynayaa in kooxda laga saaro. Ugu dambeyntii, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay wax badan ay ka bedeleyso qorshaha la xiriira howlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, kaasoo laga fulinayo deegaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed ayaana sidoo kale deegaano istiraatiiji oo muhiim ah xilligan waxaa gacanta ku haya dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale la qorsheynayo in gebi ahaanba meesha laga saaro kooxda Al-Shabaab ee deegaanadaasi ku sugan. Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa horey waxa uu dhiirigelin kala duwan ugu sameeyey ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Koonfur Galbeed, kuwaasoo duleedka magaaladaasi amaba magaalada Baydhabo dagaallo culus kula galay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Deegaanka Daynuuna iyo deegaano kale oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena u dhow magaalada Baydhabo, ayaana kooxda waxaa lagu gaarsiiyey khasaare kala duwan. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa hore waxa uu sheegay in uu dhiirigelin kala duwan uu sameynayo xubnaha markaasi la dagaalamaya kooxda Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta iyaguna sidoo kale ballanqaad uu sameeyey dallacadii sidoo kale lacago dheeraad ah haddii ay markaasi guulo waaweyn ay ka gaaraan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dagaalada culus ayaana horey waxay ugu dhaceen Daynuuna iyo sidoo kale Maayigfuulka, halkaasoo ay ku wada dagaalameen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaana hore waxaa loo geeyay in ka badan 35 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo khasaare lixaad lagu gaarsiiyey dagaalka. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaana sidoo kale waxaa warar uu ka soo saaray dagaaladii maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Maamulka deegaanada Sabiid iyo Caanoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaana waxay sheegeen in xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab ee qaarkood lagu dilay dagaaladii maanta ka dhacay deegaanadaasi meydadkooda la geeyey degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed xilligan isku diyaarinaysaa guluf dagaal oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana dhowaan waxa uu sheegay in dhammaan gobollada dalka ay ka bilaaban doonaan dagaallo kala duwan oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Gobolka Hiiraan ayaana dagaaladii ugu cuslaa muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka dhacayeen, kuwaas oo khasaare lixaad leh lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. Wasiirka Wasaaradda Difaaca Dowladda Federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarinayso.
Qorshihii ugu dambeeyay iyo sidoo kale dagaalo lala galayo kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale ciidamada militariga Soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa howlgallo culus waxay ka fuliyeen inta u dhexeysa magaalooyinka Aboore iyo Soman ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan ayaana lagu beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo la sheegay in ay ku dhuumaaleysanayeen deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada ayaana waxay sheegeen inay heleen xog sugan oo tilmaamaysa in xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay ku sugan yihiin dhul u dhexeeya Aboore iyo Soman, taasoo keentay in si degdeg ah loo abaabulo howlgallo qorsheysan oo lagu beegsanayo xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaana durbaba waxay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen dhulkaasi si ay u xaqiijiyaan amniga una fuliyaan baaritaano miinooyin ah, maadaama uu jiro cabsi laga qabo in Al-Shabaab ay markaasi ay dhigaan waxyaabaha qarxa si ay ugu dhibaateeyaan dadka deegaanka iyo ciidamada. Howlgalkan ayaana gaaray goobihii ay horey u joogeen Al-Shabaab, kaasoo ciidamadu ay markaasi ay ka sameeyeen baaritaanada qaraxyada ah si loo xaqiijiyo in aysan jirin wax khatar ah oo ku hareereysan shacabka iyo sidoo kale ciidamada. Saraakiishu waxay sidoo kale caddeeyeen in howlgalladan ay yihiin kuwo qayb ka ah qorshe ballaaran oo lagula dagaalamayo kooxda Al-Shabaab ee ku sugan qaybo ka mid ah gobollada dhexe ee dalka, gaar ahaan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo ay markaasi dhowaan ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo militari. Sidoo kale waxay saraakiishu xaqiijiyeen inaysan jiri doonin in la joojiyo howlgallada, islamarkaana ay sii wadi doonaan gulufka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ilaa markaasi laga suuliyo guud ahaanba deegaanada ay ku dhuumaaleysanayaan. Si kastaba haatee, dagaalka Al-Shabaab ayaa sii laba kacliyay maalmihii dambe, iyadoona dowladda Soomaaliya ee haatan ay qorsheynayso inay qaado gulufkii ugu cuslaa oo kooxda looga saarayo deegaanadii ugu dambeeyay oo ay la wareegeen. Xadkay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa hore waxaa ugu dhacay dagaallo culus oo u dhexeeyay ciidamada markaasi deegaanka iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Muddo ka badan 2 toddobaad ayaana dagaallo culus waxay ka dhacayeen deegaanada Ceel Hareeri iyo Garas Magan oo ku yaallo xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaana guulo waaweyn waxay ka gaareen dagaaladani, iyagoona sidoo kale qorsheynaya in kooxda Al-Shabaab gebi ahaanba laga saaro deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada deegaanka ayaana sidoo kale waxay sheegeen in iska caabiyeen dhowr jeer oo kala duwan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo isku dayay in ay la wareegaan deegaanadan oo horey looga saaray. Ciidamada deegaanka ayaana maalmo kahor waxay direen saraakiil sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasoo lagu dilay xadka ay wadaagaan gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay shaaciseen dagaaladaasi saraakiisha lagu dilay ahaayeen duqeymay fuliyeen diyaaradaha dagaalka, hase yeeshee ciidamada deegaanka ayaa arrintaasi iska beeniyey, iyagoona sidoo kale been abuur ku tilmaamay warka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona sheegay in taasi ay tahay waxba kama jiraan, sidoo kalena dowladdu ay iska sheeganayso guushani siday markaasi hadalka u dhigeen. Waxay sheegeen in iyagu ay dileen saraakiishan sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale qori weyn lagu dhuftay gaari ay la socdeen saraakiisha sarsare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale tiro kale lagu dhaawacay.